Raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda waan salaamayaa. Runtii anaa maanta isugu ka yeedhay. Sababtaan isugu ka yeedhayna waxay ahayd war shalay kusoo baxay kalshaale.com oo odhanaya xildhibaan Cabdiqaadir Jaamaca Cabdiqaadir, weliba magacuna uu khaldanaa, wuxuu u dhignaa Cabdiqaadir Jaamac Jibriil, laakiin magaca oo saxay waa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, oo ka sheekeynayay arrimo xagga siyaasadda ah, oo weliba wasiiro badan oo uu leeyahay xildhibaanku wuxuu ku yiri wasiirada waa Alqaacida. Runtii waxa wax la yaab leh ah sawirkaygii oo meesha yaalla iyo codkaygii oon islahayn. Runtii waa wax nasiib darro ah oo aada u foolxumaa. Kolle qofku markuu doonayo inuu wax sheego inuu badheeraa u fiican oo wuxuu sheegayo isagu uu badheero, laakiin qof aan badheeri karayn haddana qof kusoo dabagabanaya waa nasiib darro. Arrinkaana waxaan u arkaa arrin foolxun oo aan la qaadan karin lana aqbali karin. Runtii hay-adaha sharciga na waan u gudbiyey, waana daba socon doonaa. Runtii maan filayn ba arrimahan, waayo qofku markuu shir jaraa'id qabto ama uu arrin ka hadlo, kolle feedback way yeelataa arrinka, waxbaa laga helaa. Laakiin qof aan hadlin, aan meel ka hadlay aan jirin, haddana la wanjalo, warar beenbeena loo abuuray, runtii aad baan uga xumahay. Wasiiradaa la aflagaadeeyey lagu yiri waa Al-Shabaabna, runtii waxaan u arkaa wasiirro shaqaysanaya oo shaqadooda gudanaya. Kulli qofku markuu shaqaysanayana lama waayo qof wax ka sheeg sheega iyo qaar aan si kale wax u dhiga oo aan aqoon badan lahayn oo dabagal sameeya, laakiin waa nasiib darro. Waxaweye xukuumaddan ilaa waxaa la gaadhay janankii ciidamada oo la yidhi jananka ciidamada, saddex wasiir oo wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud. Runtii waa wasiirro actifiin oo howlahooda ku filan. Qofkana waxaa laga yaabaaba dadka qaar inay si kale wax u arkaan oo shaqadiisa uu gudanaya inay si xun wax ugu dhigaan. Waa nasiib darro wey. Wasiiradana waan ka raaligelinaya arrinkaasi. Aniga arrin aniga iga yimid maaha, afkaygiina maaha, waana ka xumahay. Runtii waxaan rajeynayaa hay-adaha dowladda ee sharciga inay arrintaa warcad ka keenaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Xildhibaan, cidaad adigu ku tuhmayso arrintaa inay ka dambeeyeen ma jiraan oo hadda noo soo bandhigi karto?
Runtii maya, anigu ma jiro. Dee markaad shir jaraa'id ama aad wax ka hadashid, topic-aad ka hadashid, topic-gaa waa wax waa lagu oran karaa, laakiin wax alla waxaan cid aan wax ka iriyo waxaan ka hadlay midna ma jiro.